Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ku amray inuu magaalada Kismaayo iskaga baxo Cabdinaasir Seeraar iyo cabsi laga qabo inay Kismaayo ku dagaalamaan ciidamada kala taabacsan Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shuruud adag ku xiray sii deynta wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Tirada maamulka Ahlu Sunna uu ku yeelanayo xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug oo la shaaciyey. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ballanna qaaday lacag lagu dhisayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo war culus ka soo saaray arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, iyo munaasabad ballaaran oo lagu amaalmarinayay ardaydii gashay kaalimaha koowaad iyo labaad ee iskoolka Dalsan Primary and Secondary School oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku waramaya wadahadallo ballaaran oo u dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo labadaba sheeganaya inay yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana wararku ay sheegayaan in erge matalaysa Axmed Madoobe ay wadahadal la leeyihiin Cabdinaasir Seeraar, wadahadalladaasoo lagu doonayo inuu iskaga baxo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu aado meel kasta oo isagu uu doonayo. Waxaana la sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan doonaynin islamarkaana uusan ogolaan doonin in qof madaxweyne la sheeganaya uu dhinac kasii joogo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay mid ka mid a xubnaha wadahadalka la leh Cabdinaasir Seeraar, islamarkaana ka socda dhinaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xubnahani ku sugan magaalada Kismaayo ee la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in dalabka Axmed Madoobe uusan horsoodi doonin wax dagaal ah oo ka dhaca magaalada Kismaayo, islamarkaana Axmed Madoobe uu rajaynayo inuu Seeraar dib ugu laabto magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasoo uu ka yimid Cabdinaasir Seeraar ka hor intii uusan ka qayb gelin ololihii doorashada ee deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Si kastaba ahaatee, Cabdinaasir Seeraar ayaa ah siyaasiga ciidanka ugu awooda badan ee siyaasiyiinta sheegtay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana laga cabsi qabaa in joogitaankiisa magaalada Kismaayo uu horseedi karo dagaal uu ku daato dhiig badan, islamarkaana dhex mara ciidamada kala taabacsan madaxweyne Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar. Wadahadallada labada dhinac ayaa waxaa jira siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda beeshan ay u wada dhasheen labadan mas-uul ee wada sheeganaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana lagu doonayo in lagu kala wado gudaha magaalada Kismaayo si uusan u dhicin dagaal u dhexeeya ciidamada kala taabacsan labadani siyaasi ee sheeganaya madaxtinimada Jubbaland. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay isku dayayaan in ay Cabdinaasir Seeraar ka raraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, islamarkaana uu dib ugu laabto magaalada Nairobi ama uu aado deegaanada kale ee maamulka Jubbaland. Waxayna sheegeen inaanay suurtagal ahayn in laba shaqsi oo sheeganaya madaxtinimada Jubbaland ay labada dhinac ka kala deganaadaan magaalada Kismaayo, taasoo keentay jawi cabsi iyo in markasta wadnaha farta lagu hayo oo uu dhici karo dagaal ay gacanta iskula tagaan ciidamada kala taabacsan labadani siyaasi ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaana waxgaradku ay wadaan ololihii ugu dambeeyey ee ay xal waara uga gaarayaan xiisada u dhaxaysa labadaasi madaxweyne ee sheeganaya madaxtinimada Jubbaland, islamarkaana lagu doonayo in lagu qaboojiyo xaaladda ka taagan magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegay in ciidamada labada mas-uul ay joogaan goobo isku muuqda, islamarkaana ay suurtagal tahay in ay wakhti kasta gacanta iskula tagaan Oo ku hardamaya magaalada Kismaayo, oo mid kastaba uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha xorta iyo xalaasha lagu soo doortay ee maamulkaasi Jubbaland. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Axmed Madoobe oo aan doonaynin in shakhsi kale oo sheeganaya madaxtinimo uu la sii joogo magaalada Kismaayo uu ku dhiirigeliyey odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta in ay magaalada ka wadaan Cabdinaasir Seeraar, si magaaladu ay u noqoto magaalo degan, islamarkaana aan laga cabsi qaban inuu ka dhaco wax dagaala, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in Madaxweyne Axmed Madoobe uu dhaqaalo badan ku bixinayo sidii markaasi Cabdinaasir Seeraar uu uga tegi lahaa gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana u aadi lahaa halka uu isagu doonayo. Magaalada Muqdishona, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shuruud adag ku xiray in ay xabsiga ka sii daayaan wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaasoo dhowaan laga qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay gelisay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Guddi ka socda maamulka Jubbaland iyo waxgaradka gobolka Gedo oo la kulmay madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in la hordhigay shuruudo ka yimid dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo looga baahan yahay in Jubbaland ay fuliso si loo sii daayo wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo ku xiran magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Cumar, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland garabkii Axmed Madoobe, ayaa sheegay inay la kulmeen mas-uuliyiintani ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin laga dalbaday shuruudo u muuqda kuwa siyaasadaysan oo loo baahan yahay in ay fuliyaan maamulka Jubbaland si loo sii daayo wasiir Janan. Kulamaan la yeelanay madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxayna hordhigeen qodobo uu madaxweyne Farmaajo ku doonayo in aan fulino ka hor sii daynta wasiirkii amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayuu yidhi Axmed Cumar. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in qodobada la hordhigay dhammaantood ay yihiin kuwa ku aadan kala qaybinta bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana ay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Qodobada qaarkood waxay ahaayeen qabyaalad cad, kala qaybin iyo iska horkeenid dadka reer Jubbaland, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulkaasi Jubbaland garabkii Axmed Madoobe ku doortay magaalada Kismaayo. Axmed oo warbaahinta u xaqiijiyey hadalkan waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qaadi doono wixii dhibaato ah oo ka dhasha xarigga wasiir Janan, maadaama dadka ka soo jeeda deegaanada Jubbaland uu ku wado nidaam kala qaybina. Waxa uu sheegay in shuruudahani ka yimid dhinaca mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yihiin kuwa aysan aqbali karin maamulka Jubbaland iyo shacabka ku dhaqan deegaanadooda, islamarkaana lagu doonayo in lagu burburiyo maamulka Jubbaland ee ka dhisan magaalada Kismaayo, laguna sii kala fogeeyo shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Jubbaland, taasoo uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, uu isagu dhabar ka saaran doono mas-uuliyadda ama cawaaqib xumada ka dhalata xarigga wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo ku jira xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in loo haysto eedeymo ka dhana biniaadanimada. Waxa uu sheegay inay adag tahay in la aqbalo shuruudahani ka yimid dhinaca mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay yihiin kuwa aan u cuntami doonin mas-uuliyiinta maamulkaasi Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ka qabatay wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaas oo safar shaqo ugu sii jeeday dalka Etoobiya. Waxaana dowladdu ay sheegtay in loo haysto eedeymo culus iyo dembiye uu ka galay qaybo ka mida deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waxaana sidoo kale xarigga wasiir Janan taageeray qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo ay ka mid tahay hay-adda Amnesty International ee Qaramada Midoobay. Waxaana imika muuqataa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso in la fuliyo rabitaankeeda magaalada Kismaayo si loo sii daayo wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo ku jira weli gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xarigga wasiirkaasi si adag u dhaliiceeyey maamulka Jubbaland, iyagoona ku tilmaamay mid baal marsan sharciga iyo dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa kulamo dhowr jeer ka dhacay magaalada Kismaayo looga hadlay xarigga wasiir Janan, iyadoo loogu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xorriyadiisa dib u siiso, haddii ay soo dayn weydana ay ka dhalan doonaan tallaabooyin aan la mahdin. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid iska dhagatirtay hadallada ka imaanaya maamulka ay u aragto gacankurimiska ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana dowladdu ay gebi ahaanba sharci darro ku tilmaamtay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee lagu soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoona ku baaqday in dib looga qabto deegaanada maamulka Jubbaland doorashooyin waafaqsan habraaca doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Waxaa inoo soo socda munaasabad ballaaran oo lagu amaal marinayay ardaydii gashay kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad ee iskoolka Dalsan Primary and Secondary School oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haatanse wararka inaga soo gaaraya dhinaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay tibaaxayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb ay xal ka gaareen khilaafkii ku aadanaa xildhibaanada cusub ee maamulka Ahlusunna uga mid noqonaya baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqbashay tiradii ay soo gudbiyeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ay dalbadeen in ay uga mid noqdaan Galmudugta cusub ee laga dhisayo magaalada Dhuusamareeb. Ilowareedyo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay xaqiijiyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu dambayntii Ahlusunna u ogolaatay in ay baarlamanka Galmudug ku yeelato ilaa 30 xubnood, kadib kulamo xasaasiya oo magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa markii hore dalbaday in baarlamanka Galmudug laga siiyo ilaa 50 xildhibaan oo ah kala bar xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo noqonaya 89 xildhibaan. Balse waxaa arrintaasi ka hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay mid aan suurtogal ahayn in Ahlu Sunna ay kala bar ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna markii hore u soo bandhigtay in xildhibaanada Galmudug ay ka qaadato 15 xildhibaan, taasoo ay si weyn uga hor yimaadeen hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ugu dambayntii kulamo isdabajooga oo ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb labada dhinac ayay isku afgarteen in Ahlu Sunna la siiyo xildhibaanada Galmudug ilaa 30 xildhibaan. Baarlamanka Galmudug ayaa lagu heshiiyey in tirada xildhibaanada Galmudug lagu soo darayo 30 xildhibaan oo dheeri ah, taasoo ka dhigan in baarlamanka Galmudug uu noqon doono 119 xildhibaan. Heshiiska labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Ahlu Sunna ay soo xulista 30-ka xildhibaan ay uga fiiriso dhinaca awood qaybsiga beelaha. Haddii Ahlu Sunna ay baarlamaanka Galmudug ku yeelato 30 xildhibaan, waxay lafdhabar u noqon doontaa natiijada cidda doonaysa saddexda hoggaan ee ugu sarreysa maamulka Galmudug oo la filayo in dhowaan lagu doorto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaan sidoo kale loogeyn sida ay uga fali celin doonaan beelaha kale ee deegaanada maamulka Galmudug in maamulka Ahlusunna Waljamaaca la siiyo ilaa 30 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay doonayaan in ay yeeshaan awoodda ugu ballaaran ee dowlad goboleedka Galmudug, walow arrintaasi ay saluugsan yihiin qaar ka mid a beelaha ugu awooda badan deegaanada maamulka Galmudug oo iyagu sheegaya in Galmudugta oo dhanba loo gacan geliyey maamulkii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ee fadhigiisu ahaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waxaana iminka magaalada Dhuusamareeb ka socdaa shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, kaasoo lagu doonayo in gunaanadkiisa lagu soo dhiso Galmudugta loo dhan yahay. Munaasabad taariikhiya oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dalsan oo ku yaala degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho, waxaana abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalimaha koowaad iyo labaad ee iskuulkaasi sana dugsiyeedka 2018 2019, oo iskuulka Dalsan uu guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah oo lagu dhiirigelinayo dadaalka ay sameeyeen ardayda wax ka baratay iskuulkaasi. Xafladda oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay shirikadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, maamulka iyo ardayda Iskuulka Dalsan iyo marti sharaf kale oo bulshada dhexdeeda magac iyo maamuus ku leh. Ardayda la guddoonsiiyey abaalmarinada ee gashay kaalinta koowaad ee iskuulka ayaa waxa ay kala ahaayeen Khadiijo Maxamed Cusmaan, Ruweydo Xasan Shiikhow, Cabdiraxmaan Bashiir Cali, Liibaan Cabdi Cali, Faadumo Maxamed Xirsi, Maxamed Cismaan Xasan, Bushro Aadan Maxamed, Malko Mahad Cabdi. Halka ardayda gashay kaalinta labaad ee iskuulka Dalsan iyaguna ay kala ahaayeen Maxamed Salaad Faarax, Maxamed Cabdi Dhoore, Yaxye Cumar Maxamed, Muscab Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, Muno Mahad Cabdi, Samsam Maxamed Cilmi. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo marti sharafkii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa bogaadiyey tayada dhinaca tacliinta ee ka jirta iskuulka Dalsan ee magaalada Muqdisho iyo dhiirigelinta iskuulka uu u samaynayo ardayda wax ka barata. Burhaan Maxamed Jaamaca Burhaan Garasow oo goobta ka jeediyey khudbada soo jiidatay dhammaan ka qaybgalayaashii xafladda ayaa sheegay in iskuulka Dalsan uu yahay iskuul aada u tayeysan, soona saara arday ka dhisan xagga aqoonta maadiga iyo diinigaba.
Ardayda marka maxaa u sameynaa annaga? Wax kale uma sameyna. Horta waxaa ka kontroolnaa waqtiga, waxaa ka kontroolnaa ardaygan ma wataa buugtiisii saxda ahayd, waayo wuxuu soo dhigtay ma dhigtaa, run miya? Macallin kasta waxaa kula xisaabtanaa, waxaan idhahnaa keen ardaygaas hebel, waa ka shakidhay inuu wax dhigtay in kale. Kadib xafiiskaa la keenaa, waxaa la yidhaha ardayga waxma bartay, buugtiisaa la fatashaa. Intii ciwaano macallinka baxsha haddii laga waayo, dabcan waalidka xiriiraa la sameynaa, waa control. Iskuulkan Dalsan markaan runteeda kaga sheekeeyo, tayo rasmi ah oo run ah oo wax beena aysan ku jirin oo ardayga waxba laga fiirsanayn baa sidii Ilaahay nagu ogyahay aan noo.
Iskuulka Dalsan Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Balcad, ayaa ka mid ah iskuullada ugu tayada badan dhinaca tacliinta guud ahaan iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kulan ay ku yeesheen xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka baarlamanka ee Somaliland ee la filayo dhowaan inay ka dhacaan deegaanada Somaliland. Waxaana kulankooda ay ka soo saareen labadani xisbi war-saxaafadeed ay ku sheegeen in ay markaasi kusoo magacowdeen labada xubin ee kaga mid noqonaysa guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaana ay sheegeen inay go'aansadeen in ay iyagu iska soo dhex qabtaan labada xubnood ee ku matalaya xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID guddiga doorashooyinka Somaliland, kaasoo ka kooban ilaa toddoba xubnood, inkastoo guddigaasi doorashooyinka uu ka jiray muran badan. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen xisbiyada mucaaridka ee Somaliland in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay isaga shaqadiisa tahay inuu soo magacaabo guddiga doorashooyinka ee Somaliland, laakiin iyagu ay door bideen inay iska soo dhex qabtaan labada xubnood ee u matalaysa guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxay sheegeen labadani xisbi ee mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani in iyaga oo ka duulaya heshiiskii saddexda xisbi ee magaalada Hargeysa ee dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ay raaceen habraaca doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay soo xuleen labada xubin ee kaga mid noqonaysa xisbiyadaasi guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxay sheegeen in labadani xubnood ay yihiin kuwa ay ku kalsoon yihiin, islamarkaana guddiga doorashooyinka kula xisaabtami doona saami qaybsiga labadaasi xisbi ay ku yeelanayaan awoodda kuraasta baarlamanka ee Somaliland iyo guud ahaan doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga hadlay dardargelinta shaqooyinka tubaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in ku shaqaynta tubaha ay ka qayb noqonayso dadejinta nidaamka lagu shaqaynayo mustaqbalka, loona baahan yahay in wadajir looga howlgalo si loo fududeeyo hirgelinta halbeegyada tubaha ee muhiimka ah, u adeegidda bulshada, gaaridda hadafyada waaweyn ee qarannimo iyo hirgelinta himilooyinka bulshadu ay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo golaha wasiirada u sheegay in socdaalkiisa ay ka qayb tahay dhagaysiga bulshada.
Si loo helo, ayuu yidhi, fikirkooda horumarineed, ayaa qiray in ay muhiim tahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo qorshayaasha horumarineed ee bulshada lagu gaarsiinayo amni hagaagsan, caafimaad, waxbarasho tayo leh oo dhammaantood si bilaasha looga hirgeliyo dowlad goboleedyada. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ku ammaanay waxqabadka ballaaran ee maamulkiisu uu qabtay intii uu xilka hayay iyo sidoo kale tusaalaha wanaagsan ee uu yahay wada shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu ku dhiirigeliyey golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay sii laba jibaaraan shaqooyinka ay u hayaan shacabka dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu ammaanay wada shaqaynta ka dhaxaysa ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay dhisi doonto garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo, isagoo sheegay inay ugu deeqi doonaan deeq lacageed oo lagu hormarinayo garoonkaasi si uu u noqdo garoon soo jiita bulshada iyo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.